Halkani waa Gole Podcast. Waxaa hor fadhiya Sadiiq. Sadiiqow, soo dhowow. Waxayna sheekadu inoo maraysay adiga oo ka soo degay Addis Ababa. Marka waxaan doonayaa bal inaad halka nooga bilowdo kolkii aad Addis Ababa ka soo degtay, wixii aad la kulantay iyo sheekadii qaybaha dambe.
Cali, waa mahadsan tahay. Waa ku dhowahay Gole Studio, waana salaamayaa daawadayaasheenna. Sheekada haddaan halkii kasii wado, Addis Ababa markaan kasoo degay, runtii waxay ahayd bishii labaad 2018-kii bay ahayd taariikhdu. Waa xilligii isbeddelku uu dhacahayay wax yar ka hor Etoobiya. Addis Ababa markaan imid, wax kharasha waxaan ka watay lacag $100 ah. Laakiin aad baan u faraxsanaa runtii, waayo waxaan aaminsanaa meel kastoo aan adduunka ka tago in aan caadi ugu noolaan karo. Yurubna waxay kaga duwaneyd Africa. Africa adoo bilaa sharci ah yaad meeshaa doonto mari, Calow, laakiin xaggaasi sidii neef xoola ah, lo-du xataa hadday isu tallowdo waa laisu soo celiyaa oo GPS baa dhegta kaga xidhan. Marka nafis fara badan baan dareemayay runtii.
Waan garta.
Aad baan u faraxsanaa. Markiiba hotel yar oo riqiis ah yaan iska degay oo la yidhaahdo Qoraxay Hotel. Dad aan garanahayo oon korka iska naqaanay baan ugu imid. Laadhuu la ciyaarayay baan wax ka ciyaaray. Dee waan cabursanaa runtii. Qofku markuu meelahaasoo kale ka baxo, ka soo baxo, wuxuu u baahan yahay in isaga un la dhegeysto. Dadkiiba inay sheekeeyaan waan u diiday. Ila nin xabsi ka soo baxay baan ahay.
Waa garta.
Halkii baan iska deganaa. Kadib waxaan ku fekeray nolosha sidaan ku bilaabi lahaa, nolosha cusub. Waxaan ku fiicnaa, Calow, guri aan hadda ka hor ka dhistay baa jira magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Intaan maqnaa sanad aan si fiican u shaqeeyey baa jira oo guri aan halkaa ka dhistay. Gurigii baan ka codsaday ehelkayga in la iisoo iibiyo. Lacag $10,000 ah baa la iisoo diray. Waan xaraashay guriga, sababtoo ah haddii dee la dhaho qiimihiisii saxda ah lagu iibiyo, waqti bay qaadan lahayd. Aniguna dee dhiig joojin baan u baahanahay. $100 waxay tahay baa iska yar. Boqol markii laysoo diray 10,000 ee dollar, dalxiis baan ka bixi waayey.
Ma haddana?
Dalxiis haa, dee cudurkii safarka ahaabaa weli igu jira. Safaradaydii baan iska sii watay. Waan warwareegay. Mar Goday baan tagaa, mar waxaan tagaa Hargeysa, mar Garowe waan tegey. Mar Garowe intaan diyaarad ka raacay baan Muqdisho tegoon 3 cisho. Markii koowaad noloshayda Muqdishoon xataa ku riyoonayay inaan mar un tago. 3 beri baan soo joogay. Nolosheedii baa qaali igu noqotay oo markiiba waan ka soo cararay.
Aan kaa dhex gale. Ma 10,000 baad burburinaysaa mise dalxiis baad iskaga baahnayd? Maxaa 10,000 waddan baabaad ku soo noqotay, aad nolol cusub bilaabayso, ood $100 la soo gashay. 10,000 maad hawl kale ku qabatid? Maxaad ugu safri?
Waa su-aal fiican, Calow. Anigu sideedaba lacag hadday jeebkayga gasho, intay lacagtaasi jeebkayga ku jirto hurdo fiican xataa ma seexdo.
Sabab?
Lacagtaasi markaan dabka saaro, markaan baan si fiican u seexdaa. Dadka waxaan ahay welwelka lacagtu ku waxayso. Ma jecli xataa inaan taajir noqdo, laakiin nolol iska yara degan oo waxyaabaha aan u baahbaahanahay un aan heli karo baan jecelahay. Taasi waa sababta anigoo ah nin aad u shaqeeya haddana weli aanan nin hantile u ahayn.
Ya.
Weligii inta badan noloshaydii waan shaqaynahayay, haddana lacag fiican oo maanta meel ii taalla ma jirto. Marka uma samaysni anigu qaabka lacagta. Waan shaqayn aqaanaa, laakiin qaabka maaraynta yaanan ku fiicnayn iyo in wax meel la dhigto ama sbarin la sameeyo. Waad aragtay waddamada aynu ka nimid, waxyaabaha lagu horumaray waxaa ka mid a qofku waa inuu leeyahay akoon wax dhigto kayd ah, spare konto waa inuu leeyahay.
Sbora.
Marka anugu qaybtaasaan aada ugu liitaa. Midda labaadna waan isu garaabahayay oo maadaama oo dee aan xabsi 8 bilooda ka soo baxay, bal horta inaan nafiso Oon qaraabo salaan galo oo aan maaragtay soo yara warwareego oo tuulooyinka aan soo tago oon odayaashii la yaqaane sheekada fiicnaa la soo sheekaysto, oo anigu qudhaydu wax iga warguraan u baahanahay.
Lagaa warguro.
Magaalooyinka aad la isagama warguro.
Sax.
Laakiin tuulooyinka intaad qofka shaah u shubto ama in yaroo qaada u qaado yuu maanta dhan hayada ku hayn, wuu kuu kiraysan yahay qofkaas.
Aye.
Wuu kaa warguri.
Aye.
Marka nafiskaa waan u baahnaa.
Nafis baad u baahnay.
Haa, nafiskaygii markaan soo dhammaystay oo Jigjiga intaan imid xilligii Cabdi Maxamuud Cumar, oon damcay inaan dadka la sheekaysto, dadkii niyow qofku intuu ku dhegaysto unbuu un indhaha saa kaaga fiirin, kuu jawaabi maayo.
Haye.
Qofku sheekadu waxay ku fiican tahay in labada qof sheekaystaan, moogta. Aniguna waan daldalmi cafeteriyadan fadhiistaba, dadkiina intii saa lay dhegaysto unbaa shib. Dadkii nidaamkii hore waa la is ilaalin jiray, sababtoo ah waxaa badnaa sirdoonka, maaragtay, qofku wuxuu yahay aadan garanayno, intuu ku farfadho hadhow markaad iska butaacdana bad kale ku gelini yaa laga baqi jiray. Marka Jigjiga waan fahmi waayey. Reer Qabdaari way dhaameen oo xoogaa way ila yar sheekaysanayeen, dee qaraabiya waxbaa meesha joogay.
Sax.
Waan noqday markii dambe, waxaan ku noqday Addis Ababa. Xoogaa markay lacag badan iga soo baxday oo lacagtiiba aan isleeyahay kala barh way bayaacday, warwareeg iyo xagga iyo dabcan waxaan ka tegey oon kaa iloobay ehelka qaar ka mid ah oo iska duruufaysnaa yaan Addis Ababa u qaaday. Arrimo caafimaad baan Addis Ababa ugu qaaday oo soo daweeyey.
Sax.
Marka lacagtu maadaamayna igu hakanin, waxaan jeclahay oon ku dadaalaa inaysan meel xaaraana oon ku bixin, ilaan baashu meeshay ka timid iyo meeshay ku baxdayba waa la isweydiina aakhare.
Waa run, haa, aad.
Marka halkaa un baan ku dadaalaa, kolleyba haddayna dhigmaynin in meel xalaala un ay ku baxdo. Waxba yaana hadal kugu daalinaya, lacagtii oo waxaan arkay kala badh sii maraysa ama ka sii yaraanaysa. Waxaan go'aan ku gaadhay inaan iskana guursado oo iska aqalgalo, shaqo yarra iska bilaabo. Meel cafeterian yaan ka kiraystay magaalada Addis Ababa oo shaqaynayso oo qalabkeedii waxeedu yaallo.
Haye.
Yaan gacan labaad ku kiraystay. Marka meesha waxaa ii shaqeeyaa ilaa saddex qof baa ii shaqeeya.
Oo makhaayadii aad furtay.
Oo Makhaayadii aan furay ah.
Markaa maadaa shaqaalaysiiyey misane meesha kasii shaqaynayay?
Me iyagoo macal shaqaalahoodii iyo waxoodii, waa isla hoteelkii aan kusoo degay cafeteriyadiisii baan idhi ninkii, warniyow dee shaqaabuur baan u baahanaya waddankan haddaan imide, qaybtan aniga maad aan ka bayseeye, maad iga kiraysid. Qaybtii oo shaqaynayso oo waxeedii oo dhan iswadata oo macal mashiinkeedii bunka yaallo yaan sidii kula wareego, oo lacag dee yaro kululayd marka ayada ah, anuguna systemka lama haysanin, baa laigaga kireeyey. Qaybtii baa markaa muddo markaan waday yaa waxaabaan arkayba inaan ninka uun u shaqaynayo, ninkaan meesha ka kiraystay, haba yaraatee wax faa'iido meeshii ku jirtaba aysan jirin.
Haye.
Waxaan xasuustay sheeko hadda ka hor nin meel tuula ah ka qaaday sariir buu xamaali ka qaaday oo markaasuu wuxuu geeyey meel magaalo u dhoweyd. Kadibna waa Soomaaliya weeyaan.
Sax.
10-ka shilin ee xamaaliga uu ku qaaday yuu gaari tuuladiisa usoo socda kusoo raacay.
Haye.
Sidii oo kalaa noqday, waa jugjug meeshaada joog moogta.
Haye.
Xisaabaadkii iyo wixii shaqaalihii Haa.
Alaabuu tuulu qaaday miyaa tiri? Tunka ku qaaday.
Tun ku qaaday, tuuluu ka baxay oo magaaluu geeyey.
Haye.
10 shilin oo Soomaaliya yaa la siiyey.
Haye.
Tuuladii uu deganaa alaabta ka soo qaaday buu gaari ugu soo raacay 10-kii. De muxuu faa'iiday ninkaasi?
Waa runtaa, waxba muusan faa'iidin.
Haa.
Gaariga laakiin inuu nin gaari soo raacay.
Wuu soo raaxaystay adigu.
Waa halka Xasan Xukune.
Wuu soo yar raaxaystay.
Soo geeduhu soo ma daba maraynin.
Haa.
Soo raaxaystay.
Laakiin de markii hore uu sii rafaaday.
Ay.
Ay.
Ku soco.